Beelaha Dhulmahante, gaar ahaan dhaqanka Dhulmahante, gaar ahaan garaadyada Dhulmahante, warkaasaana soo gaaray. Waxaa iswarsaday dhaqanka beelaha Mudullood iyo beelaha Madarkicis. Waa la waayey, beeshaasina ma sheegin, beesha Mudulloodna ma maqal mana arag. Maxaa nala gudboon marka? Beelaha Mudullood iyo Madarkicis waa beelo wada dhashay, kama dhexeeyaan waxaan wanaag iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo degaannimo aan ahayn. Waxaa iswarsaday dhaqanka beelaha Mudullood iyo beelaha Madarkicis. Meeshuu Habargedi ka yidhi annaga Mudullood iyo Madarkicisaan dhahnaa, waanuu dhalannay, dad walaalahoo isla dhashaan nahay, labadoodoo isku xigtaan nahay. Meesha marka dhaqanka Habargidir ay ku gudbiyeen, Soomaalina ay ugu bandhigeen ayakoo walaalahoor ka dacwoonaayo ee ay yidhaheen arrintaas ha la galo, haddii la isweyddiiyey waa la waayey, beeshaasina ma sheegin, beesha Mudulloodna ma maqal mana arag. Maxaa nala gudboon marka? Garaadku waa garaadaan wada naqaano, waana odo Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan halkaan uga faa'iidaysanno haddaan alle laga waayin. Garaadku dhaqanka beelaha Habargidir ee shirka jaraa'id qabtay ee Soomaali u gudbiyey inay walaalahor wax ka tabanayaan, marka koowaad waxaan rabnaa inuu caddeeyo, waayo waa nin dhaqana waana nin isina. Taas waa hal qodob. Beelaha Mudullood iyo Madarkicis waa beelo wada dhashay, kama dhexeeyaan waxaan wanaag iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo degaannimo aan ahayn. Adaa mudan iyo adaa mudan waa dad ay ka dhaxayso. Marka arrintaasi waa arrin aan aad uga wada xumaannay. Waxaan rabaa halkan inaan fursaddeyda uga faa'iidaysto haddaan alle laga waayin beelaha Dhulmahante, gaar ahaan dhaqanka Dhulmahante, gaar ahaan garaadyada Dhulmahante. Warkaasaana soo gaaray. Maanta markaan hadlayana waxaan wakiil ka ahay labada beelood. Hadalkaan sheegayo waa hadal idman, hadal shakhsiyeed maahan. Waxaan erge idinkaga nahay hadalka garaadka ka soo yeedhay ee uu leeyahay arrintaas annagaa la wareegnay. Markii koowaad dhowr mar waa adkaysana, laakiin markaan waa la adkaysan la'yahay. Walaalahaynow, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku naqiina nin astaan ama xasaanad dhaqan hoggaamiyo. Haddii uu yahay Jaamac Garaad Cali, warkiisu wax caalira yeelan maayo, shaksi hadlow naqanayaa, wax culaysa nagu yeelan mayo. Jaamac kalaa la helaa ama Qansax kalaa la heli doonaa. Laakiin hadduu yahay garaadkii ama waxau ahay guddoonkii beelaha Dhulmahante ee annaga aan naqiinay, waxaan leenahay warkaasu nama qabto. Walaalahaynow, waxaan idinka sugaynaa inaad arrintaas ka tala bixisaan, inaad gogol ka dhigtaan, inaad garowsho ka bixisaan, in aad ka soo gelliintaan. Waa mid dhaqanka Soomaaliyeed dhaawac ku naqanayso haddii arrintaas laga aamuso. Haddii taas la waayo, waxaan is leenahay warkaasi wuxuu naqanayaa war la isla qabo, war garaadka wakiil looga oo uga yahay reerka uu naqanayaa. Sidaasaan u akhrisahaynaa.
Inaan degdegna ma rabno, fursadaan idin sii haynaa, garaadkana ma doonayno. Annaga waxaa naga reeban wixii akhlaaq xumo ah ama dhaqanka Soomaaliyeed dhaawac ku keenayo, waa naga reebantaa annaga.